Noqdaan qarandumis, shisheeye kalkaal ama dad aanan jeclayn wanaaga oo kasoo horjeeda dowladnimada. Dowladnimada waa la wada leeyahay, bal aanu madaxdiisa ama siyaasadiisa hagaagsanayn oo hogaamintiisa siyaasadeed hagaagsanayn waxay la mid tahay sidii qof waalan oo kale. Dalkeenuna sidaan ognahay, 91-dii ilaa hadda dunida waxaan u xisaabsannahay waali siyaasadeed. Waalidii siyaasadeedna badi kuma imaanin, maxaan ku idhahda, dadweynaha, balse waxay ku timid guuldaraysi ay guuldaraysteen horweynta siyaasadeed oo doodaha waaweyn ku jirto. Waa qodob aada u muhiim ah, dalkeenana si gaara muhiimad ugu ah, maadaama ay tahay meesha culeyska ugu weyn uu ka jiro. Balse waxaan rabaa inaan dul istaago horta marka koowaad, hogaamintu ma hal qeyba oo aan xoogga saarno ah hogaaminta siyaasadeed, mise waxaa jira hogaamin aada u fara badan? Dabcan hogaamintu waxay kasoo bilaabanaysaa qoyska oo aabbaha uu hormuudka u yahay ilaa qaranay ku imaaneysaa. Inta u dhexaysa oo bulsho ah, oo bulsho qeybaheeda kala duwan ah, oo ganacsi leh, oo bulsho qeybaheeda kala duwan ah, qeyb weliba iyo goob kasta waxaa jira hoggaan. Hoggaankeesina dabcan si guud ha la kala bato, heerarka ha la kala sarreeyo, laakiin haddana shaqada la qabanayahay waa laba shaqo oo waaweyn, oo ah shaqada koowaad isbeddel sidii loo noolaa iyo sidii la ahaa iyo waxa la haystay iyo wixii khaldanaa in la saxo, inuu noqdo qofka ugu horeeyo sameynaya, islamarkaana dadka uu hogaaminaya inay qeyb ka noqdaan sameynteeda. Qodobka labaadna waa qodobka loo yaqaano saameynta. Hogaamiyuhu ama hogaamintu haddaynan lahayn saameyn, warkiisa lagu maqli karo, wax uu rabo oo aragti ah oo uu ku hogaaminayo dadkaas haddaan la maqli karin, hogaamintu ma jirayso. So doodda waxay ka taagan tahay marka, maxaa hogaaminta siyaasadda muhiimadda iyo mudnaanta loo dhigaa? Waa hubaal, dunidu waxay ka kooban tahay dowlado, dowladahana waxaa haga siyaasad iyo madaxa hagta. So maadaama siyaasadda ay tahay madaxii jirka, hadduu dalku yahay jir, madaxa maadaama uu yahay kii hagi lahaa, waxaa laga maarmaanaa in dal kastaahi hadduu rabo inuu fayoobaado, horumaro, hore u socdo, inay siyaasadiisa hagaagto. Siyaasadiisa inay hagaagtana waxaa qeyb weyn ka ah hogaankiisa inuu hagaago. Dal aanu madaxdiisa ama siyaasadiisa hagaagsanayn oo hogaamintiisa siyaasadeed hagaagsanayn waxay la mid tahay sidii qof waalan oo kale. Dalkeenuna sidaan ognahay, 91-dii ilaa hadda dunida waxaan u xisaabsannahay waali siyaasadeed. Waalidii siyaasadeedna badi kuma imaanin, maxaan ku idhahda, dadweynaha, balse waxay ku timid guuldaraysi ay guuldaraysteen horweynta siyaasadeed, oo sida Doctor Anwar xalow ka dhawaajinayay, 69-kii ay ahaayeen dadka militariga inay dadka kooban oo abaabulan ahaayeen, kadibna la waayo wax abaabulan. Dabcan siyaasiyiintii marka waxay ka dhex faa'iidaysteen inta badan abaabul la-aantaas oo dadweynuhu. Xalka ugu weyn oo hogaaminta lagu sixi karana waa abaabul bulsho in la helaaye. Cilmiga siyaasadana si gaar loogu yirahdaa ama political sociologyga bulsho rayid, bulsho rayid oo aan reeraysnayn, qofaysnayn, kooxaysnayn, koox diimaysnayn, gobolaysnayn, muufaysnayn, qashimaysnayn, sida laba Cabdiraxmaan ay tilmaamaan. Haddii la helaahay hoggaankaasi xun waa lagu dhegi karaa, waana la qaban karaa. Mana ahan hoggaanka xun maanta keliya, shaluu soo jiray, daraaduu jiray. Sida aan ku soconno haddaan ku soconnana way sii soconaan doontaa. Xumaantuna waxay noqon doontaa mid dadka la qashimaysta ama la muufaysta ay u sacbiyaan, inta kalena ayagoo yaaban lagu shaabadeeyay inay noqdaan qarandumis, shisheeye kalkaal ama dad aanan jeclayn wanaagga oo kasoo horjeeda dowladnimada. Dowladnimada waa la wada leeyahay, balse haddii hoggaanka siyaasadeed uu horumaray oo dad ay qabteen, ma ahan micnaheedu inay milkiilayaal yihiin, balse sidaan hore u sheegnayba waa adeegayaal ismooday milkiilayaal.